Kormeerkan wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka, Doctor Cabdisaadiq Cabdulaahi, uu ku tegay deegaanadii dhowaantan laga xoreeyey Al-Shabaab ee ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kormeer ugu tegay dhowr goobood oo markaasi ay ka socotay howlo mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa ugu horeyn booqday inta u dhexaysa wadada dheer ee xiriirisa Goobweyn ilaa iyo tuulada Yoontoy, halkaas oo ay ka socotay jarista dhirta si markaasi amniga deegaanadaasi loo xaqiijiyo, shaqo abuurna loogu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinkaasi, islamar ahaantana kooxaha nabadiidku aanay deegaanadaasi ku aasin waxyaabaha qarxa. Sidoo kale wasiirka waxa uu kormeeray mashaariicyo kala duwan oo horumarineed oo laga fuliyey deegaanka Goobweyn, halkaas oo warbixin uu kaga dhageystay guddoomiyaha tuulada Goobweyn, waxaana uu sheegay.
Mudanayaal, mudane wasiir, sacaadatul wasiir, meesha aan taagannahay waa xafiiskii deegaanka Goobweyn oo ay noo dhistay wasaaradda howlaha guud ee guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland ee noo dhiseen. Mashruucaani wuxuu ahaa laba weji: midka xafiisyada ah oo ka kooban xafiiska maamulka tuulada iyo xafiiska muxuu civil society-ka, ururka haweenka iyo kan dhalinyarada, iyo hoolka weyn oo muxuu ahaa shirarka ee muxuu ahaa Goobweyn. Mashruucan waxaa noo weheliyey mashruuc kale oo ah leergelinta magaalada Goobweyn ama deegaanka Goobweyn.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye.
Farxad weyn noo ah in mashaariicdan uu nagala soo qayb galo laga hirgeliyey deegaamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Goobweyn iyo inta u dhaxaysa Yontoy, oo isugu jira dhismayaal iyo ballaarin waddada laamiga. Waxaan aad farxad noogu ah inuu nagala soo qayb galo wasiirka howlaha guud ee federaalka, Doctor Saadiq Cabdulaahi, inuu nagala soo qayb galo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska ee dalka. Marka mudane wasiir, waxaan aad u jecelahay in ayna noqon tani tii kuugu dambeysay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay, bogaadiyeyna mashaariicda horumarineed iyo shaqo abuurka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ee kooxaha nabadiidka laga saaray, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka, Cabdisaadiq Cabdulaahi, waxaana uu yidhi:
Booqashadeenna keliya kuma salaysnayn inaannu ku ekaano tuuladan Goobweyn. Waxaanu gaarnay ilaa Yoontoy, halkaasoo aan kula kulannay waxyaabo runtii aad noo soo jiitay, gaar ahaan waddada ka bilaabatay Yoontoy ilaa waddada Goobweyn kasoo bilaabatay ilaa Yoontoy oo dhirtii hareeraha waddooyinka dhan oo la jaray, taasoo wax badan ka tari doonta amniga, taraafiga iyo weliba shaqo abuurka. Marka waxay aad noo farxad gelinaysaa inaan aragno dadkii iyo dowladdii saa isu kaashaday, gacmaha isqabsaday.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.